Tan yariistaa yartaa baa kaxaystay iyo Xafso mid gabadh Dhulbaantaa.
Ee anima adaa kaa yar yiristaad ma qaali darada igala tag.
Labadeena laba saddexdeena waxaa aadna Bambaasa. Bambaasa kasoo laabana, waa soo dalxiisnay, waa soo baashaalnay. Bambaasa goortaa kasoo laabanay, albaye walaahi bila atolaa kuma laha inaa sheego la ilaayo.
Qofka Rufyaan iisoo qoraya warkiisoo nalooma diidayo. Marka haddaa Rufyaan iisoo qortaan, iimaanka alla idinka qaaday idinkoo meesha.
Ay daarad, soo dhawow qaali, habar macaan, soo dhawow, naashee ku lahaa.
Naa ku soco heedha sheekada, qofka iyo siday ku dhacday. Qofka magaciisa ha sheegin, laakiin qaabka sheekadu kuugu dhacday sheeg. Waxaas dad badan baa laga yaabaa inay ku badbaadaan.
Qabiilkiis bisaa naqaanaa, qabiilka bes ka dhacbaaya hayde.
Haye, qabiilkiisa, haye, qabiilka ka dhacaynaa.
Mideeda kale, gabdho kalaa laga yaabaa inay ku badbaadaan oo caana, walaal macaan, walaal.
Okay abaay macaanta, maalintaas baa horta wejigayga fura.
Soo qabo Samiir.
Oo dhan.
Samiir soo
Ka horreysay oo dhan, xataa Kambaale intaa joogay oo dhan, wejigayga dhan waa qarinaya, ma fahantay? Abaayoy, mar alaalay markaa waxaan ku idhaahday aan ma garanaysaa Bambaaso aan tagnay oo Bambaasta aan kasoo laabanay, nafta marbay go'daa. Okay, Bambaaso aan kasoo laabanay, markaa Bambaaso sa aan uga soo laabanay baa waxaa dhacday taxi baa wuxuu taagan yahay iridda oo Bambaaso markii maxaa la dhahaa, laga soo baxo, maxaa la dhahaa, meesha tareenka, tareen bay leeyihiin la raaco. Tareenka markii la waxay nin baaba halkaa noo taaganba, wuxuu nagu dhahaa "Soo gala gaariga." Markuu dhahay "Soo gala gaariga," ninkii waa iska aaminay. Wuxuu aaminay, wuxuu dhahay "Haa, gabdho Soomaaliya miyaa tiidiin? Oo gabdho Soomaaliya miyaa tihiin? Haa, waa idin qaadaya, anaa idin qaadaya, soo gala gaariga."
Nin kale u
Markaas soo galay, haa, sugdee Asmaa ku.
Maya, waxbaa kasoo boodaysaa. Ninka anaga marka hore iskamaana doonanin. Nin kale magaca la discuss garaynayna.
Nin kaloo Soomaali ah oo Soomaali Kenyada ah. Soomaalida ma ogtaha, kuwa Ogaadeenka oo Itoobiya meelaha degan baa dhiig le, ma ogtaha? Soomaalida Kenya joogta abaayo dhiig ma lahan, uus ma lahan, waxa ma lahan, waa bilaadamiir. Nin oo aan isdhahayo waa dadkan reer Kenya ah baa hal mar oy oy may balaa idin oyda habeenkaas oytay ka dhamaatay. Walaahi waana social media ka oynayn. Baayo, waxaa dhacday markaas malaha facekaygu garta. Waxaan ku facekayga markuu gartay, wuxuu dhahaa "Soo gala gaariga." Waxa ku niraanahay waxa u soconaa, maxaa la dhahaa, aniga waxaa deganaa guriga Rasmi Rays ay degan tahay. Waxaa la dhahaa, mana magaciisa muxuu ahaa? Kabal maxaa ahayd?
Guri badan aniga iskaa deganahay.
Bangani,
Ninkana waxaa loo wadaa BBS aa loo wadaa, saddex meelood kala socon.
Aniga gurigan Rasmi Rays ay degan tahay waaba waxaa la dhahaaba dabaqa Rasmi Rays baa la dhahaa, Rasmi Rays baa deganba. Waxaan ku idhaahdee tanna meesheeday degan taha, ninkana meel kalaa loo wadaa. Ninkii malaha wuuna gartaa isreerahnay. Wuxuu dhahnaa "Yaara soo gala gaariga." Lacagta anigu Kenyaatiga lacagta ma kala aqaano, kunka la sheegayo kun, anu 1000 karoon $100 baa u aqaana, moogta? Lacagta Kenyana waa ilaawa aniga, bari hore ay ugu dambeysay. Kun maanta dhakeen haddii lagu hayo waxa u qabaa kun, wax badan ba u qabaa. Kunkuba waa wax yariis ah oo yariis ah.
Kunka Waa $10 camal dee.
Waa $10 camal. Ani kun laakiin wax badan aa u qabaa. Kun markii la dhaho lacag badan. Hawr macaan, soo dhawo, isku filane. Waxaa dhacday ani Asmo boorsooyinkeeni baa gadaal gashanay. Markaa boorsooyinkeeni gadaal aa gashanay oo boorsooyinkeeni aan gadaal ku hubsanay, wuxuu ku dhahay "Naa kun baa idinku qaadayaa lacaga." Okay, so ninku aniga markaa maalintaa bes waxaa dhahaa ta way iska weji furnaan jirtay dee, maxay weji ka qarsanaysaa Asmo? Dee meesha degaan bay u tahaa. Ani laakiin wejigaygaa iska qarsaday inaanba yacni jawis meesha isaga qaato, aanba cidmaba aana isgaran is aqooninba. Maalintaasina qadar baa wejiga ii furaysay, wejigii baa furta. Gaarigii baa si kalsooniya u fariisanaa. Marka gaariga si u kafasina, waxaa fadhiyo shirka nin Soomaalida Kenya ah, dhalasho ahaan dee dadkan ehel adada dee qabiilka sare, laakiin dee dadkaas aan Kenya degan mooji dee waxbaa ka khaldan. Horay mu noo fadhiyaa, waa nin weyn. Bal fiir, Ilaaha kugu dhaarsha, Allah Allah isoo xasuusin. Markaan saas aan wax yar u soconnay, ninkii gaariga waday sigaar buu shitaa, buf siista. Helaydan ha iisoo boodo, ha ku tiraahdo waryaa.
Before sigaarka Bilaamatee.
Wait, wait, wait.
Tan ha iisoo boodo, ha tiraahdo, "Waryaha, sigaarka naga daa." Ilaan ayagu waxay isku cay ku wada hadlayaan luuqadda Kiswaaxiliga. Ani luuqadda Kiswaaxiliga habari yako mzuri sana, waxaasaa ka aqaana. Sidee tahay, ma fiican tahay? Lacagta anigaaba dhibiga haysaa Kenya. Allah, habar macaan, miyaa joogtaa? Allah, habar, maxaa isoo qaba wadataa joogay. Waxaan ku idhaahdeen, wax yar markaa soconay, sigaar bufaas, sigaarkii qiiqiisii baa tan kusoo laabtay. Xaggan bay iga xigtaa, aniga dhexdaa ku jiraa. Ninkuna Soomaaligaana oo Soomaalida nala sheegay sun ha cabee, horey buu fadhiyaa. Markaas qiiqii markuu iyadu kusoo laabtay, markuu qiiqi iyada kusoo laabtay, waxay ku tiri, malaa luuqadda waddankaana kula hadashay, luuqadda waddankaana lagu wada hadlayaa. Waxaan Soomaalina waa naloo sheegtay, qabiilka waa ka dhacaynaa, okay?
Okay, ka dhac qabiilka, haye.
Oo markaa saas ay nagu dhacday, wax yar markaa soconnay oo wax yar aa soconnay buu wuxuu dhahay, wadada waa highway, ma og tahay? Highway baa la marayaa, ma og tahay? Highwaygu waa saddex wado. Saddex wado. Markaasaa show tan buu ka xanaaqay. Kiswaaxiligii lagu wada hadlayay, anigu Kiswaaxili miyaa aqaanaa?
Waa may.
Kiswaaxiligii lagu wada hadlayay malaha iyadu ka xanaaqay. Sida ilmo ciyaala buu wuxuu u dhiibay, waxay ku tiri markaasaa usoo galnay baa jaajarkaa malaha ka dhacsanaa bahal buu wuxuu ku yiri naa, waxay ku tiri, "War bahalkaa ii dhiib." Markay ku tiri, "Sigaarkii warigadaa," inta Kiswaaxilo lagu wada hadlay buu ku yiri, "Naayaa, bahalka isii." Way siisaa sida ilmo ciyaala camal. Dee ilmo ciyaala xanaaqay intaa wax ka qaadatay, waxayga isii camal oo kale ah. Ninku malaha go-aan buuba gaarayba inuu nahaligo wadadu. Marka waa saddex wey waaya, waa kow, labo, saddex. Saddexda highway buu wuxuu ku sameeyey. Marka xilligu waa goorma? Waa 4 saac oo habeennimo. Waa 4 saac oo habeennimo. Markaa kasoo inta adiga ku
10-ka habeenimaa ka wadaa mase 4ta gala habeennimo?
4ta habeen maxaa u taqaaniin? 10-ka markii maqribka lasoo dhaafo.
10-ka habeennimo camal.
10-ka habeennimo. Wadadu jaam badan xilligaa ma jiro de, waa iska caadi. Wado highway ah oo waxaa saaran ahay oo highway ah. Wadada dee saddex waday leedahaa. Marna wuxuuna geeyaa hawada xagga, marna wuxuuna geeyaa tankoona ah, marna tankoonaha, marna dhexdu nagu soo celiyaa. Ani English fiican ma aqaano. Waxaa ku dhaha, "What happened for you? Why you driving like this?" Baa leeyahay. English fiican ma aha.
Laandheer, alaabtaada waa ku anfacaysa afarta.
Ha, waxaa ku yidhi, "Brother, what happened for you? Why you drive like this?" Aa ku dhaha, moogtahay? Show ninku waaba nin go-aan gaaray oo raba inuu nahaligo. Wuu ka baxaa, wuu saan buu dhahaa, saan buu dhahaa, saan.
Marka wuu cabsanaa ilaa qofna naftiisa asaga xataa ma haligeen, moogta, haye.
Haa, marka wada saan saan saan, arig waxaa ii sawirantay anoo aakhiro ka xirtay. Aniga dhan nin baa horey fadhiya, ninkaa horey fadhiya soo Soomaali ma aha, soo inuu dhaho ma ahan, soo inuu hadla soo ma ahayn. Show dadkanba marka wallaahi bilaa talaa markaas hore xasuusto naxadin calooshaas ay ilaa habeenkaa.